Daawadayaal, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa gacanta kor u taagay kadib markii Iiraan ay si daran u duqeysay xarumaha tamarta ee Israa'iil, korontadiina ka jirtay Israa'iil gudaheed. Waxaan kaloo eegi doonaa Imaaraadka Carabta oo hub balaayiin doolar ah kasoo iibsanaya wadanka Maraykanka. Ma waxa uu isku diyaarinayaa in Iiraan uu weeraro? Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraanna waa la dilay saacadihii lasoo dhaafay. Sirdoonka wadanka Maraykankana waxay leeyihiin waxba lagama bedeli karo xilligan awoodda wadanka Iiraan, nidaamkooda dabcan hogaankana lama taaban karo. Guuldarooyinkaas ayaanu eegi doonaa oo sirdoonkan uu qiranayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Marka hore, saaxiibyaal, waxa aynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay oo Khamiis ahayd hadlay oo dabcan warbaahinta la hadlay, isagoo xaqiijiyey in ay dabcan Israa'iil mar dambe aysan weerari doonin xarumaha tamarta ee dowladda wadanka Iiraan. Waxaana uu yidhi, Trump ayaa ila soo hadlay, waxaana uu yidhi mar kale ma weerari kartaan xarumaha tamarta ee dowladda wadanka Iiraan. Arrintaa marka ma dabcan Trump baa jeclaaday Iiraan oo sidaa buu u leeyahay Israa'iil ee mar kale ha weerarin xarumaha tamarta wadanka Iiraan? Maya, Iiraan ayaa dabcan korontadii ka jirtay, islamarkaana dhulka gelisay xarumihii tamarta ee maamulkan Israa'iil kadib markii ay shalay ilaa iyo xalay ay duqeynaysay xarumaha keydka shidaalka iyo sidoo kale xarumaha kale ee muhiimka ah ee maamulkan Israa'iil. Iiraan marka xarumihii ay beegsatay waa kuwe? Number one ama qodobka koowaad, xarunta ay beegsatay waa xarunta tamarta ee magaalada Xayf ee waqooyiga Israa'iil ku taalla. Sidoo kale Iiraan waxay burburisay warshadii sifaynta shidaalka ee Israa'iil. Sidoo kale Iiraan waxay burburisay haamihii kaydka iyo xarumihii korontada ee maamulka Israa'iil, taasoo keentay in qeyb ka mid ah Israa'iil xalay ay mugdi noqoto, maantana aan wax koronto ah dabcan ka jirin. Israa'iil oo dhan laba korontay leedahay oo korontadeeda waqooyiga iyo koonfurta ka kala timaadaa. Tii waqooyi ee magaalada xeebeedka Xayf bay Iiraan ay dabcan burburisay oo dabcan dhulka ay dhigtay. Taasaa marka waxay dhalisay in ninkii Netanyahu ahaa shir jaraa'id uu qabto oo uu yidhi Trump baa ila soo hadlay, wuxuuna igu yiri mar kale ha duqeynina xarumaha ee tamarta dowladda wadanka Iiraan, haddii kale qolyahan dabcan Bariga Dhexe oo idil mugdi ayay ka dhigayaan. Iiraan marka in xarumaheedii la weeraro yaa horta amarka bixiyay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dagaalkan Iiraan lagu qaaday markii uu bilowday, Trump waxa uu had iyo jeer uu kasoo horjeeday in xarumaha korontada iyo dabcan tamarta ee wadanka Iiraan la beegsado. Ujeedka uu ka lahaana waxay ahayd in shacabka aan la kicinin, maadaama Iiraan haddii shacabka korontada iyo biyaha laga damiyo oo enerjigiina meesha uu ka baxo, waxay noqonaysaa marka shacabka inay maamulka Iiraan madaxdooda ay taageeraan oo Israa'iil iyo Maraykanka laga soo horjeesta. Marka Trump iyo maamulkiisa go-aanka iyo sidoo kale qorshii ay lahaayeen waxay ahayd madaxda Iiraan in la beegsado, laakiin korontada iyo biyaha aan la taabanin. Laakiin qolyihii Israa'iil ahaa ayaa Trump dabamaray baa layidhi. Iyagoo Trump waxaan waxba u sheegin ayay baxeen, xarumihii korontada iyo tamarta wadanka Iiraan bay weerareen. Iiraanna jawaab celintii dabcan ay bilowday waa la yaabay caalamka oo dhan. Xalayna koronto la-aantii bay Israa'iil ku riday. Xarumihii dabcan waaweynaa ee sifaynta gaaska dareeraha ah ee Qatarna 17% bay saameyn doontaa baa layidhi Qatar 5ta sano ee soo socota, ma ahan xitaa sanadkan oo keliya. Taasoo marka keenaysa Qatartiina in la burburiyey xarumaheedii tamarta iyo gaaska, Imaaraadkiina la burburiyey, Sacuudigii la burburiyey, Israa'iishii weyneedna dabcan halka ayana ay fadhido. Marka waxaas oo idil oo Iiraan ay samaysay baa keentay Netanyahu inuu shir jaraa'id qabto, gacanta kor u taago oo uu yidhaahdo mar kale xarumaha tamarta Iiraan ma weerarayno, laakiin yaa noo damaanad qaadaya in Iiraan aysan sii wadi doonin inay duqeyso xarumaheena korontada? Saas buu yiri ninka Netanyahu, warkiisa uu cadaystay. Marka saaxiib yaal, arrintan ma guul bay u tahay Iiraan in Netanyahugii uu hadlo oo uu yidhaahdo mar dambe Iiraan xarumaheeda tamarta ma duqeynayno, Trump baa ila soo hadlay markuu yiri? Dabcan Iiraan miyay arrintaa guul u tahay mise Israa'iil bay guul u tahay? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijka, saaxiib yaal, aynu eegno. Gaar ahaan waxaanu fiirinaynaa qolyaha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Saaxiib yaal, Maraykanka ayaa ansixiyey inuu ka iibiyo nidaamka difaaca hawada ee THAAD la yidhaahdo wadanka Imaaraadka Carabta. Qiimihiisuna wuxuu ku kacayaa 4.5 bilyan oo dollar. Ya waa lacag dabcan badan, waa lacag 5 bilyan dabcan ku dhow ayuu nidaamkan difaaca hawada Maraykanka uga iibinaya Imaaraadka Carabta. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio ayaa go'aamiyey.
Inay jirto xaalad deg deg ah oo u baahan in hubkan sida ugu dhaqsiyaha badan looga iibiyo wadanka Imaaraadka Carabta, si meesha looga saaro in Imaaraadka baylah ay sii noqdaan. Imaaraadka ayaa haatan baahi weyn u qaba baa layidhi helitaanka nidaamkan difaaca hawada ee rasmiga, kuwaas oo dabcan uu doonayo madaafiicda wadanka Iiraan inuu uga dhuunto. Marka Iiraan waxay leedahay, Israa'iishii nidaamkan haystay iyo Maraykankii nidaamkan haystay ayaaba iga gabanaya oo meel ay iga galaan la'e. Haddii xitaa boqolaal xabo oo nidaamkan difaaca hawada ee THAAD ee Maraykanka uu soo saaro Imaaraadka la siiyo, annaga madaafiicdeenu meesha aynu ugu talagalnay way gaarayaan, gacanteennana dabcan way fadhidaa bay Iiraan ay ku soo jawaabtay. Marka saaxiibayaal, Imaaraadkii Carabta ee balaayiinta doolar haystay ee Soomaaliya, Suudaan ilaa iyo Yeman sidaa u walaaqayay, hadda wuxuuba leeyahay beelah baan taaganahay, nidaamkan difaaca hawada Maraykanka iga soo gaarsiiyo, 4.5 bilyan oo dollar baan miiska saaraya, miiska farasaar cash. Marka aad baa loo yaaban yahay saaxiibyaal. Qaybta hoose nagula wadaaga, Imaaraadka arrintaasi jab weyn miyay ku tahay, mise waxay kula tahay dagaalkuba faa'iido ku helay oo hub uu Maraykanka ka iibsanayaa? Qaybaha kale ee barnaamijka, saaxiibyaal, aynu eegno. Iiraan baanu u galaynaa saaxiibyaal. Afhayeen iyo sarkaal ka tirsan xiriirka dadweynaha ee ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa lagu dilay duqeyn Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen Iiraan. Cali Maxamuud Nayni waxuu ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, muddo 4 sannadood ayuu afhayeen ahaa, isagoo dabcan afhayeen ahaa labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena duqeyntaas bay Israa'iil Maraykanka sheegeen in wadaadkaasi lagu dilay. Iiraanna dabcan waxay sheegtay in afhayeenkoodii uu geeriyooday, waxaana ay tiri Iiraan wax walbo ay noqoto dagaalkan uma joogsanayo qof iyo qofaf ay Iiraan ka baxaan ama ay ka geeriyoodaan. Bal markaan aynu eegno saaxiibayaal, Maraykankii sirdoonkiisa ayaa wuxuu leeyahay Iiraan awooddeeda wax lagama qaban karo, bilaash baa laisu daalinayaa. Sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa Arbacadii sheegay in nidaamka Iiraan uu yahay mid weli ishaysta, laakiin si weyn dabcan usii xoogaysanaya. Agaasimaha sirdoonka qaranka wadanka Iiraan iyo mas-uuliyiin kale, waa agaasimaha sirdoonka qaranka wadanka Maraykanka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa muddo ka badan 2 saacadood dabcan goobjoog ka ahaa kulan dhegeysi ah oo ka dhacay Koongareeska Maraykanka oo ku saabsanaa khataraha caalamiga ah ee Maraykanka wajahayo. Tani marka waxay ahayd warbixintii ugu horreysay ee meel fagaara ah uu sirdoonka Maraykanka uu ka yidhaahdo nidaamka Iiraan waa uu ishaystaa, lamana bedeli karo. Trump iyo Israa'iil dagaalkan ujeedka ay u galaan waxay ahayd in hogaanka wadanka Iiraan ay bixiyaan oo maamul cusub ay wadanka usoo magacaabaan, laakiin taa sirdoonkiibaa wuxuu leeyahay wax dabcan laga qaban karo ma jirto. Cid dabcan hadda awood u leh in sirdoonkaasi uu bedelana meeshan ma joogaan. Arrintaas waa laisku daalinayaa, waa in la ogaadaa xaqiiqda, waa in la wajahaa, ayuu sirdoonka leeyahay. Marka sirdoonkii haddiiba uu qaylinayo, uu leeyahay nimankan awooddooda way adag tahay, dabcan waa dareemi kartaa Iiraan. Haddiiba sirdoonkii caalamka ugu weynaa ee Maraykankii uu leeyahay nimankan weli waa is haystaan oo lama bixin karo, maxay kula tahay marka Israa'iil iyo Carab iyo Maraykan iyo dabcan Trump aan raahday, maxay kula tahay? Meesha waxaa ka cad Iiraan in ay tiri haddii xitaa Khamenei la dilo, waa ninkii la dilay weeye, waxay tiri toddoba qofood oo bedelaya ayaa feel ku jira oo sugaya ninkaas booskiisa inay buuxiyaan. Dabcan hadda Ayatollah Cali Khamenei wuu baxay, wiilkiisa oo ka mayal adag oo dabcan ka ad adag baa meesha soo baxay oo fadwo soo saaraya. Ya haddii xitaa Mujtaba Khamenei hadda meesha uu ka baxo, qof kalaaba diyaar ah. Ilaa toddoba nin ayaa la leeyahay Iiraan sanado ka hor ayay diyaarisay si ay haddii mid uu geeriyoodo midka kale uu u bedelo oo booska dabcan uu usii wada. Taliyaasha ciidanka Iiraan laga dilay waad aragteen, horey bay shaqadooda ka wadaan. Dabcan taliyaal cusub baa la magacaabaya. Cali Larijani ninkii bedeli lahaabaa haddii la magacaabay, waad dareemi kartaa afhayeen hadda ka geeriyooday iyo dabcan taliyo ciidanoo la dilay. Iiraan waxay leedahay dagaalka uun baan kusii baranaynaa, kusii xoogeysanaynaa mooye, cid dabcan Iiraan hadda joojin karta saaxiibyaal ma lahan bay Iiraan ay leedahay. Bal markan daawadayaal, qeybaha kale ee barnaamijkeenna aynu u galno saaxiibayaal. Markan waxaan fiirinaynaa dalalkii Khaliijka oo xayiraad kusoo rogay salaadii ciidda ee maanta, arrin yaab leh, iyo diyaarad culus oo F-35 la yidhaahdo oo Maraykanka uu leeyahay, diyaaradaha jiilka shanaad tan ugu caansan, ugu dagaalyahanada badan, ayay Iiraan madafac la heshay soona riday. 200 oo kalena way ku geeriyoodeen Israa'iil, way ku dhaawacmeen Israa'iil. Bal wararkaasi oo xiriir ah aynu eegno saaxiibayaal. Dalalka Khaliijka oo xayiraad kusoo rogay Ciidda iyo sidoo kale sidii maanta salaada ciidda looga tukaday dalalkan Khaliijka. Iyada oo laga cabsi qabo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkan Bariga Dhexe, ayaa dalalka Khaliijka waxa ay sidoo kale xalay ay ku amreen in salaada Ciidulfitriga lagu tukado masaajidada oo keliya, waxaana ay hakiyeen isu imaatinadii waaweynaa ee bannaanka iyo salaadihii ciidda ee lagu tukan jiray dabcan ee barxadaha waaweyn ee dalalkan waaweyn ee Khaliijka. Sida laga soo xigtay Aljaziira, Qatar, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta warbaahintooda, waxa ay dabcan dowladahan ay sheegeen in salaada Ciidulfitriga keliya lagu tukado masaajidada oo meel aan masaajidada ahayn aan laisugu imaanin. Dabcan arrintaana maanta way dhaqangashay oo waxaa la arkayay masaajidada oo keliya in salaada ciidda maalinta koowaad dabcan lagu tukaday. Mas-uuliyiinta dalalkan ayaa sheegay in go-aankan uu yahay mid taxadar leh, iyada oo dowladaha gobolka ay dib u qiimeyn ku sameynayaan isu imaatinada dadweynaha, iyadoo ay socdaan dabcan colaadaha iyo weerarada dabcan Iiraan lagu qaadayo iyo jawaabta Iiraan ay bixinayso. Marka salaadihii hore ee ciidaha dalalkan Khaliijka, hadday ahaan lahayd Kuwait iyo Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Baxrain, barxadaha ayaa dadku ay ku tukan jireen oo isugu imaan jireen. Halkaas baa laisku marxabeyn jiray. Dabcan farxadda iyo reereynta meeshaas bay dadka muslimiinta ku wada qaadan jireen. Laakiin salaadan ciidda meel aan masaajid ahayn laguma tukan karaa layidhi. Masaajidada ayaana lagu tukaday, waxaana la hakiyey isu imaatinadii waaweynaa ee banaanada. Bal qaybta hoose, daawadayaal, nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto qodobkaasi. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegi doonaa. Saaxiib yaal, shalay adduunkii oo dhan ayaa yaabay oo Iiraan waxaa la yidhi gacan baa lagu taagay markii Iiraan ay dabcan ay dhaawac gaarsiisay ayna rasaas madaafiic la heshay diyaarad nooca dagaalka F-35 oo ciidanka cirka ee Maraykanka ay leeyihiin. Howlgalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM ayaa xaqiijiyey in diyaaradan ay dabcan ku dhaceen madaafiic, laakiin iyadana ay dabcan deg deg ugu degtay mid ka mid ah dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Diyaaradan waa dabcan diyaaradda jiilka shanaad, waa diyaarad casri ah, waa kuwii Maraykanka Israa'iil ay lahaayeen. Diyaaradan raadeerada way ka dhuuman kartaa, nidaamyada difaaca hawada ma arki karaan, aad loo buunbuuninayay. Iiraan ayaa noqotay marka wadankii ugu horreeyey ee diyaaradan F-35 gantaal ku dhufata. Diyaaradan gebi ahaan ma aysan burburin. Dabcan dhaawac baa gaaray baa layidhi gantaalkii markii uu ku dhacay, si deg deg ah ayay ugu degtay wadanka Sacuudi Carabiya, halkaas oo dabcan markii dambena farsamo iyo in la fiiriyo dabcan ay bilaabatay. Iiraan marka waxay leedahay nidaamkeena difaaca hawada ee casriga madaafiic ay tuureen baa diyaaradan ku dhacday. Diyaaradanna ugu dambeyntii iyada oo dabcan gees gees u socota oo dhici rabta ayay dhulka ka gaarsiisay, waxayna ahayd diyaarad dabcan si deg deg ah u degtay. Haddaba weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan waxay muujinayaan marka isbeddel muuqda. Iiraan inay isbeddel samaysay, saaxiibayaal, waa uu muuqda. Beegsiga xarumaha tamarta ee magaalada Xayf ku taalla ee waqooyiga Israa'iil, warshadaha sifeeya shidaalka Israa'iil, haamaha keedka ee shidaalka Israa'iil iyo xarumaha korontada Israa'iil, Iiraan baaba bay ka dhigtay saacadii lasoo dhaafay. Qeyb ballaaran oo Israa'iil ka tirsanna dabcan koronto la'aan ayaa ku dhacday xalay, mugdi lisma arkaynin. Maanta dabcan ilaa iyo saakana wax shaqaynaya oo koronto ah deegaanada waqooyiga Israa'iil ku yaala ee Xayf, saaxiibyaal, ma jiraan. Iiraan waxay beegsatay xarumaha tamarta Xayf oo waqooyiga Israa'iil ku taalla, warshadaha sifaynta shidaalka Israa'iil, haamihii lagu keedinayay shidaalka iyo korontada laftirkeeda ee Israa'iil. Iiraan dhulka bay dhigtay, taasoo muujinaysa marka in nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil uu arki la'yahay madaafiicdan Iiraan ay soo tuuraysa. Iiraanna waxay sheegtay hub cusub inay la soo baxday, awooddeeda hadda bannaanka ay keentay, islamarkaana Israa'iil ay tusayso awoodda iyo tabarta Israa'iil ay leedahay. Dabcan waxaa weeraradan ay muujinayaan marka Iiraan bartilmaameedyadeeda iyo goobaha hadda ay beegsanayso inay muhiim u aragtay. Isla markaana markaa dabcan Iiraan ay burburinayso warshadahan sifeynta shidaalka Israa'iil iyo haamaha keedka iyo xarumahooda korontada markay burburinayso, isla waqtigaasi Iiraan waxa ay dabcan gantaal ay la heshay diyaaradan haddana kasoo hadlaynay ee F-35 la yidhaahdo, taas oo dabcan culayska kusii kordhisay Maraykanka iyo xulafadiisa. Labadan arrimood marka laisku geeyo, marka laisku daro diyaaradan F-35 ee Iiraan ay madaafiicda la heshay, shidaalkan iyo haamahan iyo keedkan iyo korontadan Israa'iil la burburiyey ee koronto la-aanta Israa'iil ku riday, marka la isku geeyo, waxay dabcan, saaxiibayaal, ay xaqiijinaysaa sida Iiraan markan weeraradeedu ay u saxan yihiin, bartilmaameedyadeennuna Ay u yihiin dabcan kuwo meesha loogu talagalay ku dhacaya. Fulinta weeraro noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin, saaxiibyaal, awood sare, isku xirka xogta iyo teknolojiyadda, hagidda oo aad u horumarsan, gaar ahaan nidaamyo awood u leh inay si sax ah u beegsadaan bartilmaameedyada xasaasiga ah. Dabcan in diyaaraddan F-35 oo casriga ah ee Maraykanka u leeyahay gentaal lala helo, in xarumahan korontada iyo sifeynta shidaalka iyo dabcan wax walba oo Israa'iil muhiim u ahaa la beegsado, dabcan iskama imaanayso. Isku xir waxay u baahan yihiin xogta sirdoonka, teknolojiyadda iyo dabcan nidaamyo iyo gentaalo dabcan hufan. Intaasina Iiraan way muujisay inay haysato. Ma Iiraan ayaa keligeed gaartay heerkan, mise waxaa jira caawimaad farsamo oo ka imanaya quwadaha waaweyn sida Rushiya iyo Shiinaha, gaar ahaan dhinaca dayax gacmeedka iyo xogta hagitaanka? Waa su-aasha ugu weyn oo laisweydiinayo. Iiraan ma iyada keligeeda dabcan horumarkan ballaaran hadda samaynaysa, mise Shiinaha iyo Raashiya ayaa caawinaya? Jawaabta su-aashaasi weli si cada looma heli karo, balse waxaa muuqata, saaxiib yaal, in dagaalkani uu noqday mid dabcan quwado waaweyn ay si dhow ula socdaan. Intii uu socday duulaanka Maraykanka, wuxuu Maraykanka adeegsaday hubkii ugu casrisanaa, gantaale iyo sidoo kale bambaanooyin culus, tiknolojiyad dabcan, waana tii keentay in madaxdii sare ee wadanka Iiraan la dilo. Laakiin Iiraan marka inay soo rogaal celiso oo intan oo goobood ay beegsato, diyaaraddaasina ay soo rido, waxay muujinaysaa marka quwado waaweyn inay caawinayaan. Laakiin ilaa iyo hadda wax dabcan cad oo su-aashaasi jawaabteeda ah looma hayo. Taasina waxay si gaara dabcan usoo jeedinaysaa indhaha Raashiya iyo Shiinaha, kuwaas oo la rumaysan yahay inay si dhow ay dabcan ay ula socdaan xaaladan Bariga Dhexe, islamarkaana xulafo weyn ay Iiraan ay leeyihiin. Sidoo kale, mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ay muddo ay dabcan ay ka shaqaynayeen Raashiya iyo Shiinaha waxaa dabcan ahayd sidii loo wajihi lahaa diyaaraddan F-35. Diyaaraddan Maraykanka waa diyaaradda ugu casrisan ee uu haysto. Shiinaha iyo Raashiya muddo waxay dabcan ay ku dadaalayeen diyaaraddan sidii loo joojin lahaa, sidii loo heli lahaa hub ka hortagi kara, sidii loo heli lahaa nidaam difaac hawo oo qaban lahaa. Marka in Iiraan ay dabcan diyaaraddan mid ka mid ah ay soo rido, Raashiya iyo Shiinaha waxaa la leeyahay way u sacbatumayaan Iiraan, bay doonayaan inay ka bartaan bal inay fursado iyo sidoo kale u sheegto sida diyaaradda noocan oo kale ah loola dagaalamo ama loo soo riday diyaaraddan, maadaama ay tahay mid casri ah. Waxaa la leeyahay Raashiya iyo Shiinaha waxay ahaayeen labadii wadan ee diyaaraddan ku howlanaa, cilmi baaris ku sameynayay sidii ay u joojin lahaayeen. Marka Iiraan wax weyn bay u samaysay Raashiya iyo sidoo kale Iiraan, Shiinaha. Ugu dambeyntii, waxaa muuqata marka in dagaalkan uu haatan uu yahay mid u dhexeeya laba dhinac oo keliya, waxaana dabcan ku tiirsan wadamo kale oo waaweyn. Israa'iil iyo Maraykanka xulafo bay wataan, sidaas lamid ahna Iiraan iyana xulafo ballaaran ayaa la socota. Marka saaxiibayaal, warkaasi jabka ah ee dhiilada ah ayaa Israa'iil xaggeedii kasoo yeeray. Warkaa ka daran baa idin hayaa. Iiraan maadaama ay si daran u duqaysay xarumihii sifeynta korontada iyo sidoo kale goobihii gaaska, warbaahinta Bariga Dhexe waxay warinayaan 24kii saacadood ee lasoo dhaafay sidii xooganayd ee Iiraan u duqaysay Israa'iil waxaa ka dhashay in ka badan 200 oo qof inay ku dhaawacmaan weeraradii Iiraan ay ka geysatay gudaha Israa'iil 24kii saac ee lasoo dhaafay. Warbaahinta Bariga Dhexe ayaa warinaysa. Israa'iil wax walbo ay qariso, hadda waxaa la leeyahay 24 saacadood 200 oo qof ayaa ka dhaawacmay. Iiraanna waxay leedahay hadda madaafiicdeena iyo gantaaladeennu nidaam difaac hawo oo Israa'iil ay haysato oo hadda celin kara ma jirto. Dagaalka xagga cirka annaga ayaa ku gacan sarayna. Wayna muuqataa dabcan Iiraan inay hadda dagaalkan ee dhinaca gantaalada iyo diyaaradaha ay ku gacan saraysa. Marka in 24 saacadood 200 oo qof ay ku dhaawacmaan gudaha Israa'iil, dabcan Israa'iishii baa Qaza oo kale noqonaysa. Qaza mar baa lasoo sheegaya 200 oo qof oo dhaawacyo ah, dhimashada intaa oo kale ah Israa'iil baa samaynaysa, hadda iyada unbaa lagu samaynayaa. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Israa'iil hadda 4000 ilaa iyo 5000 baa laleeyahay khasaaraha dhaawacyadu way ka marayaan. Israa'iil tan iyo dagaalka markuu bilowday waxay isku dayeysay inay qariso khasaaraha nafeed ee gaaraya. Inta dhimatay oo dhan maysan sheegaynin, dhaawacyada oo keliya ayay ka waramaysay. Ugu dambeyntii hadda waxaa laleeyahay wax walbo ay qarisaba hadda dhaawacyadeedii ciiddaas bay ka badan yihiin. Marka xaaladihii ugu dambeeyey dabcan Israa'iil gudaheed sidaa ayay, saaxiibayaal, ay yihiin. Galabta daawadayaal barnaamijkeena halka haynoo joogo. Qeybaha kale wixii soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaad ku heli doontaan. Fadlan si aysan kuu dhaafin wararkan iyo kuwo kale, subscribe saaro, qaybta hoosan aragtidaada nagula wadaag. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan.